بسم الله على بركة الله. نحن نفتح مركز ترتيل فتحا مبينا، إنا فتحنا لك فتحا مبينا، ونفتح هذا المركز رسميا هذا اليوم، يوم المبارك، يوم الجمعة، آخر الساعة، آخر ساعة الإجابة. وندعو الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا المركز مركزا مباركا، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله على بركة الله.
Aniga waxaa ahay waalidiinta madarsadan carruurta u dhigtaan. Madarsadan marka maasha Allah aniga aad aa uga helay, waa madarso wanaagsan. Weliba khaasatan waxaa uga sii helay sida kooban oo wax lagu baranayo iyo sida carruurta waa loo xafidsiinayo. Insha Allah aniga wadanka Mareykanka ka imaaday, baabuurna waan usoo raacaa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada madarsadan. Madarsa aada u fiican waay, ciyaalkan way ka heleen, aniga waan ka helay.
Sidaa awgeed markaskan wuxuu aad iyo aad uga duwan yahay maraakiistii horeed ku taqaaneen Nairobi ama Islii ama maaragtay, ayuu aad iyo aad uga duwan yahay. Waa markas namuutaja oo tusaale ah, waa tusaale, waa wax aan waxaa la dhihi karaa aan horay loo arag baa la rabaa in laga sameeyo haddii la yidhaahdo. Qaab kasta oo dugsiyadu lahaayeen ama maraakistu lahaayeen wax masiya oo dheeraada ayuu ka wataa. Ilaahay idankiisa sidaa hadalka aan leehayna, ilaahayna waxaan rajaynayaa galabtaas inuu Ilaahay iga aqbalo hadalkaas siduu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iga aqbalo.
Dowladda hoostaan u shaqeeyaa, waxaan qaabilsanahay iskuulaadka Nairobi caafimaadkooda. Nairobi waxaan joogaa intaas 22 sano ayaan dowladda u shaqeynahayaa. Markasyaalkan halkan lagu hagaajiyo Nairobi dhan aad baan u caawinaa anaga. Tan camal laakiin weli ma arkin. Waa meel aad u wanaagsan. Madarasooyinka ilmaha la geyn jiray mar waxaa laga dacwoon jiray kabedka ilmaha loo dhigi iyo assessment wax baa la sameyn jiray, laakiin hadda tan maadaama aniga jiiraan aan lahay oo xuquuqdiin aan arkayno, waa assess garaynay, waa maasha Allah, aad bay u fiican tahay meesha. Dadka oo muslimiinta oo maaragtay qur'aan diinta jecel waxaan u sheegaynaa inay meeshan imaadaan, kasoo qeyb galaan, ilmahoodii kii kor iyo hoos joogaan inay la imaadaan oo si fiican wax u bartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa horta ku mahadsan inaan ku kulannay buqco kamida buqco lagu aasaasayo Qur-aanka Kariimka, markas lagu aasaasayo Qur-aanka Kariimka barashadiisa, sixitaankiisa iyo xifdintiisa. Waana waxyaalaha ugu baraka badan oo ugu khayr badan. Waktiga oo aawiis cariiri uu yahay waan soo koobaynaa waktigeenna, dad degdegsan baa jira. Awalan waxaan ku furfuranaynaa Qur-aanka Kariimka ah oo noo akrinaya macalin Saalim Shuubow. Macalin, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynaynaa haddana Sheekh Macalin Bashiir oo ah asagana kelimadiisa insha Allahu tacaala iyo faahfaahinta madrasada iyo markaskan xaaladiisa. Falyatafadal sheekh, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya da aljalaali walikraam. Insha allahu, maadaamay gala barakaysan oo jamco ay tahay, dadkuna maanta o dhan cibaadado kusoo jireen oo laiska daalan yahay, waan soo koobayaa insha Allahu tacaala. Inaad insha Allahu iniguna waxaan Ilaahay inaga baryaya jala jalaaluhu, ama Ilaahay ka baryaynaaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka fadhigeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax weyn maaragtay inoo qabto. An waxaan wax yar uun culimadii baa joogto kale wixii Qur-aanka iyo fadligiisa iyo ku saabsan inoo maaragtay insha Allahu ayaguna inoo dhihi doona. Marka waxaan doonahayaa in aan halkan markaska galabta la furahayo wax yar aan ka gudbiyo qaabka uu yahay, haddii Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala. Horta markasku waa markas taxfiid alqur'aani alkariim, waa markas lagu xifdinayo kitaabka Qur-aanka. Horta taas waa marka koobaad. Maaha iskuulla, maaha mid barayfad oo wax kale lagu barana, maaha mid luqado kale lagu barana maaha. Waxaa lagu xifdinayaa oo markaskan insha Allahu tacaala Qur-aanka kariimka. Markaskan magaciisu waxaa la yidhahdaa Markasu Tartiil. Waxaa laga soo magaca laga soo qaatay kelimadii Qur-aanka ahayd ama aayaddii Qur-aanka ee Suurat Lmuzamil ku jirtay, warattil ilqur'aana tartiilan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu in amray inaan Qur-aanka sidaas u aqrino. Marka markaskan insha Allahu tacaala wuxuu hirgelin doonaa in sidii Ilaahay inuu amray subxaana wa tacaala Qur-aanku yidhi warattil ilqur'aana tartiila. Markaskan waxaa la rabaa in yar iyo weynba laga faa'iidaysto, in ummadda Ilaah, ummadda Islaamka uu meel weyn ka taro, in ay mar dhow ka soo baxaan maaragtay dad xufaad likitaabillaahi, kitaabka Ilaahay maaragtay aad iyo aad u yaqaana, aad iyo aad u tajwiidinaya, aad iyo aad Qur-aanka tafsiirkiisa u yaqaana, Qur-aanka xifdisan sidii maaragtay lagu talagalay. Markaaska hadduu Ilaah yidhaahdo si fudud oo turxaan tiran ayuu Qur-aanka usoo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Macallimiintii noocaa u samayn lahayd oo u tababaran oo diyaarana waa diyaar haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa awgeed labadaa markii laysla helo, markaska waxbarasho casriya oo qurux badan soo gudbinaya iyo macallimiintii barnaamijka u tababarnaa iyo dadweynihii oo raba Qur-aanka ama ummadda Islaamka oo rabta markii laysla helo, waxaan rajaynayaa inuu wax qurux badan uu ka soo baxo haddii Ilaah yidhaahdo. Markaska waa maanta oon macnaha aan xilligan marayno insha Allahu tacaala ayuu saa ku bilaaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sabtida laga bilaabo waa furan yahay. Waxa weeyaan si aad la socotaan xaafaddan hadda aan dhex joogno oo Burhan State, waxa weeyaan dabcan waxaan kusoo kordhinaynaa haddii la yidhaahdo macadkaasan ayaan kusoo kordhinay oo maaragtay imaamkii masaajidka Furqaan Doctor Axmed inagala fadhiyo, culimo kalena inayna soo gaadhaan rajaynayna inagala qayb galaan haddii Ilah yidhahdo. Dad badan oo dadweynihina fadhiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa in aad naga aragtaan waxaad iyo aad u qurux badan oo dadku ku farxaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Dadka waaweyn baa mudnaanta la siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo ayaga naftooda aan cidlo lagu haleyn, aan lagu haleynaynin, oo ayaguna maaragtay sida dadka kale Qur-aanka loo xifdisiinayo ayaguna Qur-aanka loo baraya insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Markasku waxyaalaha maaragtay uu soo wado waxaa ka mid ah haddii Ilaah yidhaahdo inay Qur-aanka muddo kooban oo aad u gaaban Qur-aanka Ilaahay lagu xifdiyo haddii Ilaah yidhaahdo, in muddadaa kooban ardaygu Qur-aanka xifdigiisa iyo maaragtay barashadiisa uu isla keeno muddo kooban, arday maaragtay aad iyo aad u dhisan oo maaragtay macallimiin aqoontoodu sarreysa ay soo saareen inuu Ilahay haddii Ilaah yidhahdo meesha ka soo baxo, yar iyo weynba. Marka haddii Ilaah yidhaahdo markasku waxaa kaloo uu soo kordhin doonaa in uu qaybaha Qur-aanka markii la xifdiyo oo asaguna ay daba socdaan qaybihii barashada cilmiga Qur-aanka la halmaalo oo ah In qur-aanka marka la xifdiyo horey loo sii socdo oo loo sii gudbo qaybihiisi qiraa'aadka. Marka hore qur-aanka saad la socotaan isagoo tajwiida oo maaragtay qur-aanku tajwiidsan oo qur-aan sugan oo mutqina oo qur-aan xifdan sugan, xagga dhawaaqa sugan, marka la xifdiyo kadib wuxuu u baahan yahay haddana qaybihiisi kala badana qiraa'aadka in lasii wado. Marka haddii Ilaah yidhaahdo saasay inoo noqon doonta. Haddii Ilaah yidhaahdo macadku, haddii Ilaah yidhaahdo, wuxuu u adeegi doonaa dadweynaha ayuu u adeegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa goobtaa kooban, waxaa lagu talagalay arday kooban oo maaragtay muddo kooban qur-aanka lagu xifdisiinayo. Waxaa laga yaabaa inaad afkayga hadda ka yar doonaysaan, war waa goorma, muddadu intay la eg tahay? Taas waxa weeyaan waa waxyaalaha siraha ee gudaha ku jira ee markaad xafiiska imaato hoosaan lagugu sheegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala aqwaasha aan lehay ama waxa aan ku dhawaaqayo oo dhan maaragtay inuu Ilaahay siduu subxaana wa tacaala nagu hirgeliyo. Waa aqoon aan khibrad u leenahay, waxaan iska kenkeenayno oon leeyahay maantaan bilaabaya maaha. Aqoon waxaan khibrada aan soo tijaabinay baanu macadka insha Allahu tacaala ayaan ku howlgelinaynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo goor dhow ayaan waxaan rajaynaynaa inaan iskugu imaan doono iyadoo si qurux badan looga qalin jebinayo, oo waxaan hadda galabta sheegaya isagoo sidiisii ah aad indhihiina ku arki doonaan. Soomaalida waxay dhahdaa meel hoo u baahan hadal ma bogsiye. Wacnaha waxaan iska Ilaahay ka rajaynayaa mar dhow inaan xalfaddaas kugu soo noqono ayadoo jiilkii asagaha marka uu meesha ka qalin jebinayo haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maaragtay dad baa iga dambayn doona, hadalka inaan intaa kasii badiyo ma rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Goobta aan joognana waa xaafadda Burhaan State. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أول marka hore walaalayaal waxaan ku faraxsannahay maanta inaanan furayna markas atartiil lilqur'aani alkariim wa culuumih. Walaalayaal, waa wax weyn inaanu soo kordhina markas ka mid ah maraakista qur-aanka lagu barto oo magaciisu yahay markas tartiil. Markaska walaalayaal wuxuu ku yeelaa xaafadda Burhan State. Markaska maadooyinka oo bixinaya waxaa ka mid ah walaalayaal qur'aanka kariimka xifdigiisu oo muddo kooban lagu xifdin doono hadduu Ilaah yiraahda. Markaska waxyaalaha kale wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah sheekh waxaa jooga markaska mujaaz alqiraa'aat alcashr ah, wuxuu bixinaa tasxiix macallimiinta, dadka waaweyn, ardada dhammaan wuxuu mataqaantaa u bixin doonaa markaska tasxiix carabkii la saxaya, sidoo kale ijaazaad qiraa'aadkii oo iyagana mataqaantaa ay ku daba yaalla. Markaska waxyaalaha kale uu bixinaya walaalayaal waxaa ka mid ah farbar oo mataqaantaa ay ardadii cusbeed inuu farbar taya leh siiyo. Waxaa kaloo ka mid ah culumtii diinigaheed oo sida tafsiirkii, fiqhigii, siiradii, xataa macallimiin waxaa jooga naxwada iyo sarfiga iyo culumtii carabiyaadka, usuulu fiqhigii, balaaqadii, mantiqi sidoo kale bixinayso, taasaa diyaar kuga ah. Walaalayaal, markaska waxyaalaha mumayizaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah ardadoo markaska baranayso siduu nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ugu dayanayna inaanan mataqaantaa ay jirdil iyo garaac iyo cayrin aanan lagu siibinaynin, macallimiin u diyaarsan oo u tababaran ay joogaan oo si nidaamsan cunugii mataqaantaa ay wax u baraya oo aan garaac macquul ah oo mataqaantaa kii sharciga jiray oo cabsiinta mooga aan mid kale aanan jirin. Sidoo kale markaska wuxuu leeyahay oo mumayizaad ah ardadii inay mataqaantaa si ay madrasadooda u jeclaadaan inay ciyaara iyo mataqaantaa ay dalxiisya iyo nidaamyo loo suubiyo. Markaskana meesha ku yaal waa ii sheegay, waad soo dhawaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoctor Cabdilatiif oo ah guddoomiyaha iyo masaajidka xaafadda Burhan State oo ashagana insha Allahu tacaala aan siini doono kelimadiisa.
Horta Sheekh Bashiir aad iyo aad baan u naqaanaa. Ninkii xaafad kusoo dhaweey waa aniga oo masaajidka oo maaragtay kusoo dhaweeyey oo lagu bartay. Marka sharaf weyn bay noo tahay aniga ahaan, imaam ahaan, marka aan kusoo dhaweeyey xaafadda oo culimmadii iyo caamadii iyo la bartay oo had marka waxaa la yidhi masaajidka waa bulsho weyne, meel gaar ah oo lagu barto qur-aanka inaan maaragtay loo sameeyo, inaa ma arrintaas ay ka dhalatay oo had maanta aan markaskaas joogno. Yani markaskan waxaa dhalay masaajidka Alfaaruuq ayaa dhalay.
Asaa lagu bartay Sheekh Bashiir, xertiisaaba joogtaba oo hadda maaragtay yani hortay fadhisa oo ku texnaayeen cashirkaas. Marka masaajidkii waa meel cibaado eh oo lagu tukado oo maaragtay mar kastaba iska bulshi ah, laakiin mar kastana meeshan waa meel u gaar ah barashadii Qur'aanka oo maaragtay yani sheekha waxa uu hadda uu noo sheegaye uu ku fulin doono, una waana aragnay ficlan waxa uu sheegay had wax had oo aan soo aragnay oo ardaydiisii taqriiban marka sanad ku dhowaad ayuu masaajidkaas uu ku hayay darsigaas. Ardayda waana la joogaan, kuwaas kulli waa imaan doonaan meeshan, iyo haweenka oo maarata u baahnaa. Waa runtii markas loo baahnaa oo maaragtay dadka oo fi'aadka dhalinyarada, haweenka, kuwa da'yarta, kulli markas loo baahnaa wey. Marka haddaan kaftamo yani meeshaan laba daawa isugu imaaday, daawa yani shifaaun lima fi suduur wa shifaan lilbadan. Ninka horta ayna fadhiya asagana isbitaal uu ka furay meeshaan oo markaska dhinaciisa ah, asagana shifaaun lilabdaan wey. Marka laba markas oo daawa halkaa ka furan, midna waa Qur'aan, midna waa maaragtay yani dhinacaas oo daawada. Runtii Sheekh Bashiir markaskaada waan soo dhaweyneynaa, si marka hore baan kuu soo dhaweynay. Ardadayna waxaan aragnayna marka horeba kullu joogayna waa ku imaanaya, kuwa kale waan ku keenaynaa. Aad aad baan soo dhaweyn markaskana runtii marka meeshaan Burhan State waxaa weyn oo maanta laga furo u qiimo badan Qur'aanka, yani meesha markaskan, maxaa yeele waxaa lagu bartaa kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahayna waa kalaamka Ilaahay. Marka khayrukum man tacallama alqur'aan wa 'allama. Marka Qur'aanka markaskan wuxuu ka kasbaday ama meeshan ku kasbaday yani makaanka zamanka yani Qur'aanka Ilaahay lagu barto. Marka run ahaantii aad buu maaragtay waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay xaafadda, haddaan imaamka xaafadda ahay, dadka dhan waxaan ugu yeerayaa dadka maaragtay yani dadka waaweyn, haweenka, caruurta, qof kasta rabo Qur'aanka Ilaahay. Maxaa Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay, nabigu wuxuu ku sheegay ma'dibatullah, waa maaragtay martada dadka maaragtay yani heeradiis dadka lagu martaqaadka Ilaahay way. Marka in la barto ninkan oo kale hadda Qur'aanka Ilaahay bartay oo yani xifdan wa tacliiman wa qiraa'aatan, run ahaantii wax aad u weyn wey. Aan hadda waxaan ka imaaday ayaan dhaweyd Shaariqan jiray oo gabar aan dhalay ba halkaasaan waxaan u aadnay musaabaqo oo maaragtay aan markaskaasaan kan oo kale u weyn. Marka anaga waa u baahannahay inaa maaragtay Shaariq loogu imaado, anaga halkaan loo imaado, halkaan maaragtay loo waxbarash loogu imaado.
Maasha Allah,
Waana ku habboon yahay Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir waa ku habboon yahay, waana kabiir, waa leeyahay xooggaas iyo kabiir, yani maxaa la dhihi jiray, iyo arrintaas iyo macrifadaas wuu leeyahay.
kartidaas.
Marka aniga warkeedu waxaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Marka hore markaskayna kusoo dhaweyna masaajidka weyn Alfaaruq, haddana kana waan kusoo dhaweyneynaa. Waa iswalaashanayaan, xaggan waa lagu wada doonaa, intan waa lagu wadi doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo Doctor Cabdilatiif, baaraka allahu khayr, Allah ku siiyo. Waa siduu sheekhu uu noogu sharaxay markaskan inuu ka dhashay masaajidka uu dhalay. Meeshaana waxay u furan tahay qof kasta, ama ha yaraado ama ha weynaado, qofkii waxa Qur-aanka Ilaahay baranayo. Qur-aanka barashihiisa waxaa sii dheer oo idinkugu daraya in haddana nudqigii qofka laga saxayo. Qur-aanka waxaa dhici karta in la wala yaqaano. Annaga ardada sheekhaan ka mid nahay, rag badanoo hadda meesha fadhiyana waxay ka mid yihiin sheekha ardaydiisay ka mid yihiin, kuwo kalena way imaan doonaan insha Allahu tacaala. In qofkii Qur-aanka laga saxo saxitaan saxa oo sidii uu ku soo degay oo Ilaahay ku soo dejiyey ah. Intaa haddaan oga baxno, waktigaa xoogaa carir nagu noqday, marna saaxiibkay marna aabbahay saaxiibkiis ahaa Sheekh Alwaalid Sheekh Xuseen, falyatafadal, adigana ku soo dhawow kelimada xaafadda insha Allahu tacaala.
Bismi illah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Baaraka allahu fiikum. Ana warkeyga ma dheero. Meeshaan waa Qur-aanka Ilaahay mucjiskaa lagu bilaaba, waxa loo baahan yahay waaye. Waa soo dhaweyneynaa markaska aad u bixiseen markaasoo Tartiil.
Tartiil, tartiil.
Masjid aad u bixiseen Tartiil aad u bixiseen.
Markaz Tartiil.
Nin walba magacu la baxaa waa magac Qur-aankaas yani same ugu dhigteen.
Warad.
Baaraka Allahu fiikum, waa wanaagsan waratil Qur'aana tartiila. Marka waa idin soo dhaweyneynaa, waxaan Ilaahay ka rajayneynaa ilmaha ku xifdiyey, macallinkana ajir Ilaahay ka siiyey, meesha ugu wanaagsan, markaska ugu wanaagsan oo Burhaan State inay tan noqoto, taasaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay dartiis umay usoo noqonay. Waa sidii suufiga yiri: tacalamna alcilma ligayr illah fa aba alcilmu ila Allah. Cilmiga Ilaahay keyrkiisaan u baranay buu yiri. Macnaha istatus iyo waxaas waa bani aadan laga weyne ma, laakiin cilmiga waxaad noo soo jiiday buu yiri, Ilaahay yaa noo soo jiiday. Shay waxa ugu xumaa la yiri yani maaragtay istatuskaas, xataa haddaa istatusto wax qofkaale tartan gashay, marka dambe Ilaahay wuxuu kuu soo celinayaa cilmiga wanaagiisa, waxaad kuu soo celinaya daacad Ilaahay meeshay u noqon lahayd. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, baaraka Allahu fiikum. Sheekhaan ismu naqaano, Sheekh Saciid Allah soma.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, soo dhawow. Adiga markaskaada waynu soo dhaweynaynaa. Inkastoo xaafadda xagga anigaan degana, ilmahan dhalina meeshan waa joogaan.
Intana waa degan tahay.
Waa la keenaa insha Allah.
Waaba degan tahay.
Dugsiga ninka wanaajiye aniga aan u imaadayn waalidana.
Waa saas, waa saas.
Taasaan u imaadaynaa. Waxaa kaloo jiro, Ilaahay aydan barakeeyo, rag fiicanaa tihiin. Doctorka Cabdiliifna waa madaxdeedii yahay. Aniga xifdiga nin walba oonigiisoo sheegta, xifdiga waxaa iga muhiimsan yacni farta iyo hingaada.
Sixta iyo sixta.
Aniga xilqaa waxaa kusoo baran farta iyo hingaada waa shay keli oo dahabka oo dhumayni. Waa cunuga markaad hingaada barto ood hingaadiyo xarafka gacantiisana aad ku dhigto, wax kasta wax kasta asaga Qur-aankaas maba hilmaamayo, maba hilmaamayo. Marka xoogga saara, Ilaahay khayraa idin siiya. Yacni farta iyo hingaada, xifdiga la maarma nimaan meesha istaagan oo masaajidka taray wax dag aan ka duushay asaga, marka si kale loo malaynayo qur-aanka ma xifdis gaal soo maraa le. Marka Allah idin barakeeya. Aniga warkeyga waa yaryahay, khayr ilaa idin siiya. Meeshaan meel fiican weeye, statekaa degan, waa idiin imaadaynaa. Aniga naftayn dad weynana anigaan hadda kula hadlaaya, hal mara Qur-aanka lii dhimay, macalinkeyga waa noolyahay, Qur-aanka ma hilmaamay, hal mar baadiyi liigu dhimay. Marka idinkana sida oo kale ilaa waxaad u niyoonaysaa lacagta aad qaadanaysiin Ilaahay dartiis inaad u niyootaan oo cunugaanayta kaale wax ka qaada keliya aad ula fadhiisan. Antaasaan idinku waaninayaa. Wabillahi towfiiq, Allah idin barakeeya. Marka Qur-aanka ninkii baraay wax ka khayr badan ma laha, waa Qur-aanka Ilaahay, waa mucjis, waad ogtihiin. Marka ciyaar ciyaar maaha Qur-aanka, saasay taa loo weyneeyo, ilmahana waxaa la baro, Allah idinla kaalmeeyo, idinkana yani maaragtay kuu jiroo joog Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Doctor Maxamed oo asagana deriska markaska la ah. Doctorka wuxuu xaafadda kusoo siyaadiyey meesha markaska markii lagu siyaadiyey Qur-aanka ah kariimka ah, laba maadaa meeshan deris ku noqday. Mid waxay noqotay kalaamu rabbi alcaalamiin. Bini aadamkii markuu joogana wuxuusan ka maarmaynin caafimaad iyo adeeg. Asagana insha Allahu tacaala doctorka waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu derisna markiisa la yahay, dadka ka faa'iidaysan doonana uu yahay, asagana ha laga faa'iidaysto, waa nin doctore. Asalaamu calaykum, falyatafadal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaydu waa Doctor Maxamed Cabdi Dhaayow. Anigoo dowladda Kenya u shaqeeyo, dowladda hoosaan u shaqeeyaa. Waxaan qaabilsanahay iskuulaadka Nairobi caafimaadkooda. Nairobi waxaan joogaa intaas 22 sano ayaan dowladda u shaqeynahayaa. Markasyaalkan halkan lagu hagaajiyo Nairobi dhan aad baan u caawinaa anaga. Tan camal laakiin weli ma arkin. Waa meel aad u wanaagsan. Madrasooyinka ilmaha la geyn jiray mar waxaa laga dacwoon jiray kabedka ilmaha loo dhigay iyo assessment wax baa la samayn jiray. Laakiin hadda tan maadaama aniga jiiraan aan lahay oo xuquuqdiin aan arkayno, waa assess garaynay, waa maasha Allah, aad bay u fiican tahay meesha. Dadka oo muslimiinta oo maaragtay Qur'aan diinta jecel waxaan u sheegaynaa inay meeshan imaadaan, kasoo qayb galaan, ilmahoodii Kii kor iyo hoos joogaan inay la imaadaan oo si fiican wax u bartaan. Midda kaleeto, meesha waxaa kusoo dhegan isbitaal. Isbitaalkaasna waxaan rabnaa ilmaha psychological ahaan inaan assessment hataa u sameyno oon fiirino ilmaha maaragtay qaar Qur-aanka way ka cararaan mise akhriska baa laga cararaa. Sababta looga cararaa mise dhaqangelis, dhaqan celin camal maa loo keenaa. Inaan marka macallimiinta aan ku caawino, assessment aan la sameyno, hadday diiwaangelinayaan waxay u baahan yihiin, marka anaka laftaan dhakhtar ahaan aan ku caawino ayaan diyaar ula nahay. Marka muslimiinta oo Nairobi joogo iyo wixii dibadda jira waxaan u sheegaynaa markaskan siduu Sheekh Bashiir sheegay is a unique, waxa waye waa wax special case ahaan waay. Special caseka oo asaga sirtiisa uu naga qari waqtigu lagu dhammayn doono Qur'aankan, wax adduunka wanaagsan aan jirin adduunya aakhiraba, waa inaan ka salgaarnaa ilmaha aan keensanaa, odayaasha aan keensanaa, dumarka aan keennaa. Qof kasta waxaan ku baraarujinaynaa inuu ka soo qayb galo meeshan. Saas daraaddeed wixii inkasta oo wixii kasta qof kastoo halkaan imaado oo maaragtay caafimaad darro uu jirana isbitaala ku dhegan, intii aan tabartahay aan ku caawin karnana waxaan ka ballan qaaday inaan ku caawino. Saas daraaddeed Burhaan Estate waa la yaqaanaa, dhulkan oo kaniisad ahaana soo mari jiray aniga aan joogi jiray. Ilaahay ha barakeeyo Doctor Abdalliif iyo aqoontiis iyo tiimkiis iyo groupkiis iyo Burhaan Estate iyo magacaas Burhaan meeshu ka imaaday waa la yaqaanaaye. Markan xaafadan waa loo baahan yahay, meeshan baahi baa u haysay halkan. Waxaan markaa muslimiinta oo walaalahiid u sheegayaa ha lagu soo dhawaado. Yaa laga baqin meesha. Assessment dhakhtar ahaan waan ku sameyn because structure-ga musqulaha, guriga, nadaafadda waa top, waa number 1. Fadlan wiilal iyo gabdhaba ha lagu soo dhaweeyo meesha. Macallimiin heersan waa arki hayaa. Allah idin barakeeyo, khayr baa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Muslimiinta dhammaan meel ay joogaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waa Cumar Xuseen oo guddoomiye ka ah xaafadda Bawana Estate. Muslimiinta meel ay joogaanba waxaan u sheegayaa maanta waxaa meeshan ka dhacday xaflad lagu dahfurayo dugsi taxfiidul qur'aan ah macal tajwiij oo aan rabno inay dadka aada si fiican uga faa'iidaystaan. Arrintaas oo aad sheekh ka yahay Sheekh Bashiir oo aad iyo aad ugu takhasus badan ugu lah arrintaas qabashadeeda, annagana aan hore u naqaanay oo muddo taqriiban 2 sano ah xafiiska masaajidkan Alfaaruq tajwiij nooga soo akrinayay, aan saas u garanayno inuu hawshaas ka soo bixi karo u yahay, ayaan meeshaas dadka ku soo dhaweyneynaa, xafladdaas aan ku soo dhaweyneynaa. Ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa in arrintaas si fiican looga qayb qaato, aan loo malaynin wax oo waxyaalihii hore wax ka duwan oo kale in yani ay ka soo bixi doonaan aan aad u rajaynayna. Marka arrintaas aan u gudbinaynaa Soomaalida iyo muslimiinta dhammaan. Marka hala soo dhowaado, gacmo furan ku soo dhowaada, garab iyo wax walba waad naga helaysaan insha Allah. Anoo ku hadlaya afka xaafadda, insha Allahu tacaala arrintaas si wanaagsan ayaan ugu qayb qaadan doonaa, aan idinkula ugu soo dhaweyneynaa wixii ka soo qayb gala, waana idinkugu baqaynaa in arrintaas muhiim tahay oo aad ka soo qayb gashaan. Aada u mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Galabta halkan waxaa laga furayaa dugsiga oo macallin ka yahay Sheekh Bashiir macalinkeena. Dadka xaafadda degan waxaan ku baaqaynaa iyo dad kale ee maxaan ku dhegeysta ama laga daawada dhammaantood inay maxaan ku dhaha soo dhowaadaan ee dugsiga soo qayb galaan. Anaga waxaan nahay ardayda sheekhaan nahay, Sheekh Bashiir sheekheena. Hal sano tasxiix ayaan qaadanay Misul Faaruuq. Xaaji Cumar baa ka mid ahaa ardayda ka mid ahaa, yaro kaloo fadhiyo Cabdiwahaab iyo Xasan. Maasha Allah, hal sano tasxiix baan qaadanay. Haddana insha Allah waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Madrasada arday waxaan ka mid noqon doonaa insha Allahu tacaala casharada qaata dugsiga Khamiista ilaa iyo Sabti wuu furan yahay, subaxa Sabtida ilaa iyo Khamiista insha Allahu tacaala wuu furan yahay. Sheekhaa fadhiyo, sheekhaa joogo, aniga ardadaan ka mid nahay. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay ka soo qayb galaan dugsiga. Ninka u baahan tajwiidka inuu soo kordhisto, taxfiidka iyo cilmi qiraa'aadka dhammaantood Insha Allahu tacaala halka baa ka wada helaysaa. Marka waxaan ku baaqana walaha inay kasoo qayb galaan. Sheekhana Sheekh Bashiir khayr Allaha siiyo, anaga wuu noo soo dadaalay. Maska lo Masjid Faaruuq ayuu hal san saddex nagu waday, anigoo arday badan ah, jamiico ah, halkaasaan kasoo qaadanay, kasoo faa'iidaysanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahina waxaan ka rajaynaa hadda inaan sii wadno ilaa aan ka gaarno ilaa sheekh halkuu taagan yahay, ila qiraa'aadka oo dhan, sabcul qiraa'aat ilaa iyo cashar qiraa'aat kulligood biidni illahi tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa inoo farxad ah maanta inaan kasoo qayb galnay daahfurka markaska Tartiil oo uu madax u yahay sheekheena Sheekh Bashiir, macalinkeenna, oona maxaa la dhihi jiray taxfiidka qur-aanka si fiican loogu xifdin doono qur-aanka. Annaga waxaan ka mid nahay ardaydiisa uu qur-aanka si fiican ooga soo saxay sanadkii lasoo dhaafay masaajidka Masjid Alfaaruuq, oona aad uga faa'iidaystay. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa, ardayda yaryarka keliya ma aha, dadka waaweyn horey qur-aanka kusoo xifdiyey tajwiid la'aan ama baadiyaha kusoo xifdiyaana ama meel gobol ha kusoo xifdiyaana, inay weli ka faa'iidaysan karaan uu sheekhu joogo oo si waqti aad u gaabanna oo kitaab mukhtasar ah loogu faa'iideyn doono insha Allah. Marka soo dhawaadaan idinleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo-aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeri ah, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.